Fadhigii maanta ee xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo la filayay in lagaga doodo xeerka macdanta oo ay dib u soo celiyeen xildhibaanada Golaha Guurtidu ayaan furmin kooram la'aan ama xildhibaanada oo aan ka soo wada xaadirin xarunta Golaha Wakiilada. Waxaana kulan saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd yeeshay tiro yar oo xildhibaana ah oo iyagu ka soo xaadiray xarunta. Waxaa xusid mudan in maalnimadii shalayna uu baaqday fadhigii xildhibaanada Golaha Wakiiladu, lamana oga sababtay u baaqdeen fadhiyada labadii maalmood ee u dambeeyey ee ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Ma aha markii ugu horreysay oo xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu furmi waayo fadhigoodu sababo la xidhiidha koorumku aan buuxsamin. Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.